Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo dowladdiisa ka tirsan. Kulamadaasi oo madaxweynuhu uu diiradda ku saarayay amniga iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta. Inkastoo madaxweynuhu uusan weli ka hadlin xiisadan, haddana waxa uu horay intii uu ku sugnaa wasaaradda gaashaandhigga uu kulamo la qaatay dhinacyo kala duwan, sida guddigii aqalka sare, guddi ka socday xildhibaanada haweenka ee baarlamanka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiye Jawaari iyo xubno kale. Waxaana inta badan kulamadan looga hadlayay xal u helidda khilaafka hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta. Madaxweynaha ayaa u caddeeyey dhammaan dhinacyadii uu la kulmay in arrimaha taagan loo maro sharciga, iyadoo aan madaxweynuhu weli meel iska taagin khilaafka. Balse xubnaha qaar ee xildhibaanada ayaa aaminsan in madaxweynuhu aanu dhexdhexaad ka ahayn khilaafka hareeyey xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo baarlamanka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo toddobaadyadii lasoo dhaafay howlmaalmeedkiisa u wareejiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee duleedka Muqdisho, islamarkaana hooy iyo xafiisba ka dhigtay si uu dib u habeyn ugu sameeyo ciidamada xoogga dalka, ayaa dib ugu soo laabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa maanta dib ugu laaban doona xarunta wasaaradda gaashaandhigga si uu u dhammaystiro howlaha dib u habeynta iyo abaabulka ciidamada qaranka oo uu maalmihii lasoo dhaafay ku guda jiray howlahaasi, taasoo in badan oo ka mid ah uu wax weyn ka bedelay madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ahaatee, Baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf weyn, kaa oo gaaray heerkii ugu xumaa abi tan iyo markii dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay la wareegtay talada dalka. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.